Wallaahi bilaahi tallaahi inaan qaata anoo da'daasa inaan qaata intaasoo marayna waad ogtihiin. Haddaadna ka leexan dadka marasta ah iyo carruurta iyo habraha iyo lacagta doolarka ah oo la iibinayo oo lagu dilahayo, inaan qaataa waa igu wallaahaya oo dariiqa aan la waramarin. Waa inay ku dhawaaqaan xukuumadda jirtaa, waa inay ku dhawaaqdo ummadda inay nabadgeliso. Nama nabadgelin, way dhaceen, way baabi'iyeen. Anaga ugu wanaagsan yahay ka soo bax, anaa gatay warqaddii maxay ahayd? Noona oostaan wataa. Nin gurigiis cagaf lagu dhufanayo, cagaf dambe laga bilaabo caawa ku dhufta. Haddaana surwaal dabagaaba aanna gashan, wiil iyo gabarba haddaana gashan, nasiibiyadda cad kuma lihin, nasiibiyadda cad kuma lihin. Haddaana surwaal dabagaaba gashan oo dariiqyada aan laysku gelin oo waddooyinka aan la mari weynin oo nin walba ninkuu yahay uusan aadin oo nin walba uusan meeshuu ka yimid uusan garan, haddii laga bilaabo caawa, taariikhdu waa imisa? Ahey, 15 caawa laga bilaabo gurigii la dumiyo, kulligeen surweel dabagaaba ma u gashanaynaa? Ma u gashanaynaa? Ilaahay mayn ku ogyahay. Ma dagaalamaynaa? Waddooyinka ciid ma dhigaynaa? Baabuurta cagafcagafyada ayagu waxay wataan midaas lacagta lagu qaadanahaye, ma jaraynaa? Ma goynaynaa waddooyinka? Inaan laysku socon. Shankaroortana waa rida aqaana, ha la ogaado. Shankaroortana waa rida aqaanaa, bidina waa u leedihiin, talana waa u leedihiin, waana u tashateen. Waa ridaynaa haddii laga bilaabo 15-ka caawa ay rabshada Xamar lagu wado oo caasimadda lagu wado oo ummadda Soomaaliya lagu kala geynayo oo ay ku kala tagtay, dowladdu xukuumaddu aysan joojin, nin dhulkan ka qaadanay hanala ogaado. Yaanulku soo yaanala yaysan dhicin oo aana isku soo lugoyn. Nin dambe oo anuu ugu fiican yahay guriga iiga soo bax, waa gataya iiga soo bax, noona oostaan wataaya iiga soo bax. Yaysan dhicin, yaysan dhicin. War saas ma taha? Ilaahay hortiis waa noo ballan, waa noo ballan. Da' kasta oo gabar kasta, wiil kasta, inaannu bannaanka u soo baxno, guriga inaanan qaadan, inuusan gadan nin haddaa la kuuraya shabakado dhisan oo dadka dhachaya oo lacagta ka aruursanahaya inaysan Xamar ka socon, caasimadda ka socon. Intaas haddaan ka gudbo, qoladan waxaan la hadlahayaa mucaaradka ah oo marna ku shiraysa Turkiga, marna ku shiraysa meesha la yidhaaho Nairobi, marna le haddaa la kuro maamul goboleed baan u tegaynaa. Idinkuna been baad sheegteen, qaa'imeen baana tihiin. Haddaad run sheegaysiin, ummaddii waa tan, way gadoodsan tahay, waa dhibaatsan tahay. Imaada aan wada tashanno. Keligiin waxba cuni maysiin, mana helaysiin. Hadday keligii noqoto Xasan baa u daynaynaa, hadday keligii noqoto Xasan baa u daynaynaa. War beentay miyaa? Xasan baan u daynaynaa. Sidaas waxaan leenahay ku cayaar haddaad dayn diiddaan. War ka sukaaya keena, war Soomaali aan isku raadinno. War Soomaaliya way kala tagtay, way baaba'day. Nin nin u tagaayo ma leh. Ninkii qaxi tagaa waagii 91-dii waddooyinkaa u furnaa, haddeer halkee u furan?
Habargidir geedkiya waa laga dabageeyey, gogolaa nala ka celi karin, shiraa naloo diidi karin, waa nala ku amar ku taaglay karin. Waxaan uga digaynaa laga bilaabo caawa, laga bilaabo caawa labaad, lixdaa maxkamadood biyatooni kuma leh Habargidir, biyatooni kuma leh. Ma maqlaysaa? Dhammaantood waa laga ruqseeyey, waa laga eriyey. Dadkii ku dagaalamayay oo ay ka celinayeen oo burburka ka celinayeen oo hantida inay bililqaysan ka celinayeen oo inay dadka laayeen laga celinayay ayaa ku raaxaysanaya, doolar ku qaadanaya. Waxaa weeye marka anigu hadalka waa soo koobaya. Waxaan beesha Habargidir dal iyo dabadba ugu baaqayaa, fadhiga ka kaca. Waxba laydiinma oggola. Soomaaliya waa idin diiday, waxna idinma oggola. Waxay idinku diideen beenaa laydinkaga sheegay. Sideedaba Soomaaliya wax dawlad raba, qabiil dawlad raba Habargidiraa ka jirta. Qabiil kalee Soomaaliya dawlad rabaa ma jiro. Weligeed Habargidir dabadhilif la raaceen, kuwa Kenyay raaceen, kuwa Etoobiyay raaceen.
Kuwa Imaaraaday raaceen. Xaggay u socdaan? Xaggay u socdaan? Intaasoo dhan qolo walbaaba iyo reer walbaaba waxay u hoosgalayaan, cadow u hoosgalayaan. Habar Gidir ha naga qabteenoo Habar Gidir ha baabi'iyeen. Saddex maadaa Xasan Sheekh Maxamuud idiin geystay, saddex macado oo idiin geystay, wuxuunu idinku dilay Habar Gidir idinku dilay. Marka koobaad, hantida la qaadana oo la daldalana oo dhulka dowladda oo aan xalaaloobayn iyo dhulka dhulku leeyahay lagu boobayo, Habar Gidiraa laga qaaday, ogaada. Qof kale oo Soomaaliya shil lagama qaadin. Marka labaadna siyaasiyiintoodii iyo shacabkoodii isku diray. Marka saddexaadna wuu barakiciyey oo deegaankii ka barakiciyey oo magaaladii ka barakiciyey. Waxaad yeeshaan marka, hadalka waxaan ku soo gabagabaynaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudaan la hadla anugu, qof kale la hadli maa. Anigu dhaqan baan ah, dhaqan Soomaaliyadan ah. Koraan kuula hadlay, hoosaan kuula hadlay, ra'iisul wasaarahagaan la hadlay. Horta adiga intaas aan kula hadlaayo, waxaan kaala hadlaayay, war madaxweynow, war shir guud qabo, Soomaali shir guud u qabo. Adaa madaxweyne ah, adaa caasimaddii jooga, gogasha caasimadda dhig, Soomaali isugu yeer, dhaqankeeda isugu yeer, ha la xisaabtamo, waddanka ha la dejiyo, ha laga difaaco cadowga gudaha iyo cadowga dabadda ha laga difaaco. Soomaaliya waxa qaybsato, qolo walbaaba meeshay ku aaddo iyo waxay ku aadan tahay maskabkeeda iyo wanaaggeeda ha la siiyo, meesha ay astaahilaan ha la fariisiiyo. Laakiin maalin la arko Habar Gidir ay keentaya ka har, waa taasu way soo dhammaatay. Habar Gidir geedkiya waa laga dabageeyey, gogolaa nala ka celi karin, shiraa naloo diidi karin, waa nala ku amar ku taaglay karin. Waxaan uga digaynaa laga bilaabo caawa, laga bilaabo caawa, qofkii Habargidira ee meelow degan yahay oo Xamar ka degan yahay, ama shaar dowladeed ha loogu gambado ama shaar ciidan ha loogu gambado, qof Habargidirahoo maanta caawa Xamar meel ka degan, meeshiisa markii loogu yimaado dagaalaa naga go'aana, dagaalaa naga go'aana. Ooyan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisow, si fiican ii dhegaysta caawa. 18 gobol iyo 92 degmo oo degmada Balanballe ugu dambayso aa Soomaaliya dowladdii ku burburtay. Balanballe 6 bilood oo ahaa, xaruntii xisbigaa ku taallay, saldhiggii booliskaa ku yaallay, xero daraawiishyada ku taallay, kii degmadaa ku yaallay, iskoollaa ku yaallay, dowladdaa iska laheed. Meeday dekadihii? Meeye ayraboradii? Meeye? Ma Habargidir keliya Xamara loo soo aada? Xamara Gidir Habargidir laga barakicina miyaa? Waxaa weeye xisaaba noo furan. Xasanow dhegayso, 5 bilood iyo 12 maalmoodaa kugu hartay. Si fiican u dhegayso caawa khudbadayda. 5 bilood iyo 12 maalmoodaa kugu hartay. Shantaa bilood iyo labadaa 12-kaa maalmood shirweyne qabo, ummadda isugu yeer, waddankaana halaag ha gelin, 91-ka ha u celin, ha la xisaabtamo. Qof aan la rabin oo aan shacabku rabin oon beel walba ayan iska soo dharandhirin, dib dambe xukun dalkan uga qaba maa, yaan lagu lugo'in.
Madaxweyne Xasan Sheekh waa laga sokeeyaa. Nimankaas ma shiri kartaan dhahaya, waa nimankii Badbaado Qaran oo Habargidirta oo hadda dhulka jebinaya. Hadda waxaan maqlay waxba nooma tara, wax noo taris ma rabo, inuu wax kuu tara ma rabo, inuu ku baabaasho u rabaa. Waxaa la rabaa marka halganka iyo halganaa bilaabay oo naga xumaan. Caawa halgankaas la bilaabayo waa ka baxayaa iisu. Halgankaas caawa la bilaabayo, midkii xildhibaanka uu sheegay Furux ha noqdo oo ugaasku sheegay ha noqdo, maxay ahay dadka la soo saarayo oo gabar iyo wiil bale wala waa isku daran yihiin xildhibaanada soo baxaya, inay dad la yaqaano oo halgankaas galay, maalkooda iyo naftooda ku baxshay, ku baaba'ay, dadkaana wataan inay noqdaan. Dadka dabadda jooga Habargidir waxaan ugu baaqayaa, halgan cusubaa bilowday, gabar iyo wiilalba meel lagu fadhiyana lama arko. Naftiinna iyo maalkiinna maanta halgankaas ku bixiya. Ummadda Soomaaliyeed oo kalena waxaan ugu baaqayaa, Habargidirtu waa bilowday, ka soo wada qayb gala. Magaaladan Muqdisho halgan cusub waa inuu ka bilaabo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Haddii naloo diiday inaan hoteeladii si nabdoon ugu shirno, inaan Xaniyaheenna bannaanka keensanno oo aan shirkeenna u qabsanno si madax bannaan. Waxaan dhowraynay oo ciddaan lagu eeday jiray inay dowlad dumis yihiin. Wakhtigii nidaamkii dowliga ahayna waxaa ka dhiman 5 bilood. Waxaan rabnaa inaysan nagu kallifin inaan hubkanaga soo qaadanno oo aan awood ku qabsanno shirarkanaga, inay dhowraan wakhti u dhimanna ogaadaan, dadka aan nahayna ogaadaan. Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma wasalama calaa man nabiya bacdah. Guddoomiyaha Midowga Dareen Bulsho, odayaasha dhaqanka beelaha Habargidir, ugaasiyada iyo salaadiinta kale, gabdhaha iyo dhallinyarada, saraakiisha, aqoon-yahanada, saxaafadda, dhammaantiinna waxaan rabaa inaan idinku salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabacdusalaam, war saxaafadeedkan wuxuu ka soo baxay beelaha Habargidir uu ka soo baxay. Shirkaanna waxaa diyaariyey Midowga Dareen Bulsho. Midowga Dareen Bulshada ee beelaha Habargidir wuxuu kulamo xog aruurina iyo wadatashi la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada Habargidir, sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, culimada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta u dhashay beelaha Habargidir. Kulamada oo diiradda lagu saarayey matalaadda siyaasadeed ee ninka la yidhaahdo beelaha beesha Habargidir muddadii 25-ka sano lasoo dhaafay, waxaa ka soo baxday qodobadan soo socda: in kaalinta siyaasadeed ee beeshan ay macno tireen hormuudka siyaasadda oo kuwaasoo intooda badan ka door biday danahooda shaqsiga ah halkii ay uga shaqayn lahaayeen midnimada iyo danta guud ee beeshan ay ku matalaan golayaasha siyaasadaha siyaasadda ay ku matalaan, hadday baarlamaan yihiin, hadday wasiire yihiin. Eedeymaha ama colaadinta beeshan la colaadinayo ama xaqiraadda loo geysanayo waxaa la iska xijiyaa siyaasiyiinta u dhashay beelahan Habargidir. In siyaasadda iyo matalaadda qabiilaysan ee ku dhisan sadbursiga lagu sameeyey beelaha Habargidir oo la barakiciyey dadkii danyarta ahaa oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ahaa si naxariis darro ah oo aan arrinka la yidhaahdo oo arxan la'aan ah, iyadoo lagu naasnuujinayo dad gooni ah, dabaqad dhaqaale la abuurayo oo dakhligii ama dhaqaalihii beeshan loo leexinayo beelo kale. Dhulalka la baxshay inta badan noolostooyinka dadka la siiyey beeshan uma isa dhalan, dad kale u dhasheen. Warqad cidlo ah oo magac ku qoran yahay ayaa la soo siiyey, deetana waxay qaateen dhaqaalihii beeshan ayay qaateen. Dhul markaa matalaaddii in la yidhaahdo warqadihii lagu bixiyey aysan si fiican u fadhin ayaa beeshan u hartay, dhaqaalihiina beelo kale dad u dhashaa qaatay. Xaraashka dhulka oo dowladdu ay ku barakacinayso dadka danyarta ah, isla markaana lagu boobayo hantida beesha. Dowladdu inta ay dhul bixisay 72 nool osto ayaan haynaa. Laba ka mida ayay dowladdu dhihi kartaa dadkii degganaay ayaan siinay. Labadaas meelood intaan ka xasuusanno, labadaas meelood waa Oodweyne iyo Soonakey waaye. Meel kale oo dadkii degganaay la siiyo ma jirto. 72-daas, 70-ka, 72-daba intay ku baxda dhammaantood waa dhulka ay degan tahay beeshan aan hadda magaceeda ku hadlayno. Laba xabbaan ka ognahay oo ayadana qaladaad badan ka jiraan in dadkii degganaay wax laga siiyey. Waxaan kaloo ognahay meeqaamka, yacni golo deegaan baa la qabanayaa, doorasho golo deegaana la qabanayaa, ayadoo laga heshiin golihii deegaanka iyo maqaamkii caasimadda ayaa la rabaa in doorasho la qabto oo aan aragnay qaybsigeeda iyo Sida markii hore ay ku socotaba inaysan si wanaagsan ahayn. Macquul maahan, mana aqbali karno, mana aqbalayno, iyadoo aan maqaamka laga heshiin, golaha deegaankana si power sharing ah oo sidii wax loo qaybsan jiray aan loo qaybin, in qolo gooniyuhu ay dhahdaan doorashaan qabanaynaa. Ma aqbali karno, suurtagalna maaha. Waxaan bogaadinaynaa isla markaasna aan rabnaa inaan ay meesheeda ka sii wadaan baraarugga ay samaynayaan ganacsatada iyo qurbo joogta, dhallinyarada iyo haweenka, u diyaargarowga ka qayb qaadashada in la soo celiyo matalaaddii beelahanu ay ku lahaayeen siyaasadda dalka iyo meeqaamkii beeshaanu ay ka joogtay beelaha kale. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa kulamada ay beryahan wadaan iyo ka dhiidhinta ay ka dhiidhiyeen dulmiga lagu samaynayo beelahan ay ku abtirsadaan. Dhammaan waxgaradka beelahan Habargidir waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan shirka looga tashanayo meeqaamka caasimadda iyo golaha deegaanka gobolka Banaadir mustaqbalka dhow, insha Allahu biidnillahi kariim, bisha soo socota December ee dhexdeeda la qaban doono, inay u diyaargaroobaan soo jeedinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta beelaha Habargidir inay hankooda dhaafsiiyaan midka shakhsiga ah, ay ogaadaanna in beesha Habargidir ay ninka le u diyaargarowday inay sanadkan ay noqoto ama ay hankeedu ka weynaado, inay dalaal noqoto oo ay sanadkan diyaar u yihiin xilka ugu sarreeya dalka inay qabtaan oo beelaha Soomaaliyeed ku hoggaamiyaan si cadaalad ah oo eex la'aan ah, soona celiyaan hantidii sida qaladkaa loo boobay, ummadda Soomaaliyeedna u cadaalad falaan, inay ka shaqeeyaan siyaasiyiintu hankooda dhaafsiiyaan ka shaqsiga ah, matalaaddii iyo dadnimadii abaabulka lagu soo celinayo inay ka mid noqdaan oo ay u soo noqdaan beeshooda ayaan ugu baaqaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin adinkuna inta wakhtiga aad maaragtay soo hurteen. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego shirarka beeshan dhowr hotel baa loo diiday, iyadoo laga baqayo in maaragtay dadka iswareystaan oo isu yimaadiin. Dadka diidanna oo loo soo dirayo oo shirarka diidayana waa dad beesha u dhashay. Waxaa loo soo adeejinayaa dadkii inaysan matalaadooda ka tashan, qaladaadkii dhacay aan la sixin, la iska waraysan waxyaabaha qaldanee jira. Hoteeladiiyay diideen. Waxaa la yidhi marka yaysan isu imaanin oo aysan shirin. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno, haddii Ilaahay idmo, dadkani meeshan jooga ama guddigan dareen bulsho ha noqdo ama guud ahaan beelaha Habargidir ha noqdaan, waxaan u diyaargarownay haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii naloo diiday inaan hoteeladii si nabdoon ugu shirno, inaan xaniyaheenna bannaanka keensanno oo aan shirkeenna u qabsanno si madax bannaan. Waxaan dhowraynay oo ciddaan lagu eeday jiray inay dowlad dumis yihiin. Wakhtigii nidaamkii dawliga ahayna waxaa ka dhiman 5 bilood. Waxaan rabnaa inaysan nagu kallifin inaan hubkanaga soo qaadanno oo aan awood ku qabsanno shirarkanaga, inay dhowraan wakhti u dhimanna ogaadaan, dadka aan nahayna ogaadaan.